Qaldan.
Naagaa keeno, dadka keeno, ummadda keeno.
Hadda waa argagixiso oo maxaa la dowladda u shaqey jirtay.
Maya, Al-Shabaabkuu shaqo ku leeyahay.
Ha, ma fahamsanay Qadro shuuta waxay aragtay argagixiso dowladda u shaqeyn jirtaba bisoo asaga shaqadiisa ay tahay. Waa maxaa la maxkamadda militariga waaye.
Marka walaale, Arrintii maxaad ka samaysay? Makaxabad ma tagtay? Dadki ma dacweysay?
Mirinda waa ku salaamay Quruxdeeda.
Iyo sidee noqotay?
Maya, cunuga yarka dariskeenu ahaa, waana cunug yaroo 13 jir uu ahaa. Aabihiis iyo dadkiisii aa lugaha iga qabsadeen, waa lay bariyey. Cunugana waa ilmo yar. Marka cunuga markii si xun loo garaacay, yaa kugu kalifay? Ninkaasaa $100 i siiyey, asaana i yiri muuqaalka soo duub. Ninkii ninkaa soo diraayo cunugii ninkii ani aa kala tagnayna saaxiib ay ahaayeen. Marka TikToka naagtan waa laga bixin waaye, muuqaalkaasaa laga soo qarxiyo. Waa ilmo yar, saanu iga yeelaa cajarada, dabaduu iga duubay, xabad xabada aniga u jiifa, meyd camal lug waa iga sariirta nafar iyo bar waaye, ma ogtahay? Intaan dhan banaanka iga taalaa, hal lug iyo hal futo banaankee taalaa, xabad xabadaana u jiifaa.
Wejigaaga iyo waxa dhan wuu israaciyay mise dabada bes buu duuba?
Weji wuu ku aadinaa, wejigayguuba kaga bilaabaa duubista.
Haa, marka diracna uu kaa faa'iidaya, diracna uu kaa faa'iidaya.
Saan u jiifo oo dhaweel iga daadanaa. Waxaa la rabay in lagu soo qoro, waxaa la rabay anoo ka dhacsan camal in layga dhigo, waana ka dhacsanaa oo waa jiifay. Soo ma jirto Qadrooy, marmar markuu dhafarka kaabato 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 oo 2 maalmood aa hurdo ku jiidaysid.
Allacaadaaban iska dhacaa aniga. Xalay ma seexan, xalay hurdada gebagabayga ahayd xoogaa aan iska seexdo, waa ticiiltira ila joogo, mar waa tabele laysu haysto, mar waa ta iska baashaalay. Imika caawaan dhacaya. Qofku markuu saa u dhacana haddii la duubo de muxuuba kala og yahay? Haddii la waso xitaa wax ma ogo.
Haddii lagu taataabanayo xataa, aniga haddii lay taataabanayo xataa wax ma ogi haddaa dhaco. Wallaahi wixii niman horta xaafadda jooga dhan albaabkeena hoostiisa nin xun oo ani ahaayo oo cunto gurigeyga ku cuna oo ii shaqayn jiray, horta kaas wuu iga dhargasuu iigu siigeysanaya ilaan ima taaban kare.
Hurdada dee hurdada qofku waa naftaa ka baxda
Albaabkiyaa ii balaqan, ciyaalkana koray iga korayn, weligay albaabka ma xiran jirin. Maalinta dambaa maskaxdeeda shaqeeyay Asoo waxaa arkay
Alla wallaahi waxbaa kugu dhacay.
Qolka ma xidhatid miyaa? Guriga hoosta kama xidho miyaa?
Daaqadadadoo asoo ku siigeysanaya maalinta
Maya, guriga
Maxaa qolka xiranaya? Qolka waxaa ilmaha joogo.
Aniga hadda aniga hadda gurigeyga Ah, maya, hadda gurigeyga aniga
Ee ilmihiyaa kor aadayo.
Fiiri, guriga aniga aad dhegeysta, guriga aniga aad deganaa guri wuxuu ahaa oo guri qadiimi ah waay, laakiin anaa qurxistay. Waa guri ay jiman degan yihiin. Daaqadayda habeenkii markaasaan u furo, reer aakhiraad, reer qabuuro waaye, qabri waa qabuuraha deganaa. Daaqadeeda gadaasheeda qabriyaa ku yaalo. Allah alla, waxaa jiray qabri, qabuuraha way badan yihiin, ma ogtahay? Habeenkii marka qofka markuu oo wax uu leeyahay ma baqo. Horta yaa ila arkay?
Haa, qofku markuu jinni qabo ama ruuxaamo ma baqo iminka.
Intii fahmi kartaa fahmi karta, yaa lay duubina. Qofka hadduu saamaleel oo stress haayo oo waxyaabo uu isticmaalo ma baqo. Jin iyo reer aakhiraadii ma ka baqaysid, habeenkaa nasanaysidaa, laakiin cabsi cabsi arkee. Mayla aragteen habeenka aa adigana siina aa ku jirtid oo waxba aada taabanaynina, waxaa arkay cabsi cabsi qabri. Marka waxaa jiro
Aniga habeen aniga habeenkii ninaa ii imanayo, khamrada ma joojiyey, nin baabay wasaba. Khamrada habeenkaa joojiyo, nin baa ii imanayo, way salsalaaxa, way fuula, waxaan arkayano laygaga siinayo. Hadhow ani wixii eega wixii ma hayaba, ilama joog, waar iga saar habeenaha, waar iga saar, waar iga saar, waar iga saar, waar ii qabta, waar ninkaa ii qabta, maba joogaba, balaayaa wasto.
Wallaahi soo jeed iyo Waaba raaxaysata, soo jeed iyo jiifba waa ku raaxaysata, maba arki anay.
Anigoo khamrada markaan iska daayo, balwadda markaan iska daayo, waxbaa wasa.
Galmo iyo galmo aan arkay.
Qadraa, Qadra joog iyo jiifay ku raaxaysataa naagta. Waa yaaba ani wallaahi ani jiifka riyamaba ku arkaba saksi anoo yara iigu dambeysay hadda maba arkaba.
Qabuura Warmoogey, qabriyaa agtayda ah. Fiiri warmoogey, adoo warmoogaa inta layskaga kaa soo dhigo. Hay warmoogey, see tahay? Ma fiicantay? Soo dhawow, shaaxaa ku siinaa, waa iisoo martine. Maalinteeda labaadaa kusoo wacaya, warmoogey, hayehe, maalin hebel kale iisoo laabo, goormaa kuu imaaday ay dhehe.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa yacni
Alla hooyo. Meel waaliya degantaa gabadhan.
Wax ani keligay aa arka ma ahan. Dadka waa waxaa lagu dhahay ninki guriga lahaa ruuxaantiisi waaye, ninki guriga iska lahaa awoogey aa ruuxaamahaas ka tegey, ma fahamtay?
Guriga Awowgaa maa deganeed?
Wallaahi aniga maalin waxaa arkay habeen anoo maya, guriga waxaa waaye dee Sheekh Suufi gurigiisi waaye, waa guri wan qarni ah, sariirtiisi yaa taalo, kitaabadiisi yaa yaalo, odayga ruuxaan waduu ahaa, ma fahante? Marka gurigaas shiishad lagu cabay iyo ma yaqaaneen dad.
Sixir lagu qaban jiray ee Guriga sixiraa lagu qaban jiray mar haddii qofka oo quraan iyo sixiro iyo uu adigu wax ku akhrin jiray.
Guri Haa, guri adig
May ruuxaamuhu adeegsan jiraa lagu dhahaa.
Ruuxaanta ugu xun.
Haa, marka waxaa dhacda mataqaa maa wiilkii adeer, wiil ilma adeeraan ahaa oo iska soo qoslooyo. Cadnaan DJ waa ku salaamay. Maalinaa marka waxaa dhacday habeen bar markii la gaaro, adeerkaya marka wuxuu igu dhaha: "Fiiri, mininkan ma lagu dhafro, cawadii dad kalaa soo baxaayaan, ma iska jiifatido?" Markaasaa waxaa dhahay: "Dadka soo baxaayaaba rabaa inaan arko." Wallaahi iyo bilaahi tala gabadheyda ma ujeedin tan inta jiifto aa waxay aragtay naag dhar cadcad wadato oo muxuu ahaa, maro cadcadaanay wadataa, dhinaceygay fadhisaa, aniga lifea ku jiraa, way ii riixriixoosaa, kaamiradaaba qabataye. Maalin anoo lifekayga ku jiro aa kaamirada qabato, waa haayaa ninkii luuqa kuugu soo dir.
Ii soo dir, ii soo dir.
Wallahi bilaa talaa bayaab waay waxaan ruuxaamadan iyo
Wallaahi waxbay aragtay bilyadhaan.
Taa waxaana yaab maahe, waxa dhacday aniga walaadan noo soo dhigay
Waa kuu soo diro luuqa, fiiri luuqa.
Haye.
Xorriye u soo dir ee warmoog usoo diray.
Yaa lagaa xirin laakiin yaa anigu
WhatsAppkeyga naagtii oo mingiska iyo waxaasaa rabaa inaa iga sameysid, habaryare.
Bilyadhaane, ciwaankayga kale iigu soo dir, kan la iga xiray kan kama daawo karnee.
Aniga waxaan way isalaa.
Ilaa hadda waa hayaa muuqaalkaas ninkii iyo warmoogay anaa inii soo diraayo futadiyo bartaas la eg kastuuma la'aana.
Bismillah, abbaa waa lagu
Wallaahi aniga qaado.
Haddaan wax kale lagugu suubin, alxamdulilah.
Wallahi bilaa dhib waay, maray gabadhii kaa sawiraan, maray adi ku sawiraan.
Taariikh waa soo
Bilyaalaanay Soomaali waxba kuuma reeban daba midba maraa.
Gabadhayda
Markaa lacag intee legla lagu qaatay? Lacag intee legda? Wadankii sharci kama jire. Shuuta looma geyn dadka. Shuuta muxuu dhahay siilka hooyadii wase?
Ma dhiibin.
Shuuta waxa kama hadla miyaa isagu eygu? Shuute. Waryaa shuute.
Naashuuta waa military waaye dee maxaa ka gala militarigii shacabka?
Waa ku soo duulay.
Oo maalin walba wax buu soo duubay dhahdaa waxbaa soo
Maya, shuuta madani
Dee waa militariga dee dowladda u shaqeeya, ciidanka oo shuuto oo maxkamadeeya, ma maxkamadeeya shacabka, wax faham.
seexaa.
Xagaa.